Kulanti wacan wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo guul weyn ka gaaray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hal arrin oo looga guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar dheeraada oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay la soo degtay mid ka mid ah hubkii ugu cuslaa, kaasi oo laga keenay wadanka Turkiga. Haddaba qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka leedahay hubkani muxuu yahay? Iyana sidoo kale xog dheeraad ah iyo warar arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Deegaanada galbeedka Somaliland waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexeyso dadka deegaanka iyo sidoo kale shirkad macdanta qodo, taasoo ay Somaliland ay geysay deegaanka lagu magacaabo Seemaal oo hoostaga degmada Baki. Iyana sidoo kale warar dheeraad iyo sidoo kale xog faahfaahsan iyo cabashada shacabkaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena u dhexeeyey xubno ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale madax ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena looga hadlayay dhowr jeer oo kala duwan is-hor istaagga lagu sameeyey xubnaha mucaaradka ee doonayay in ay galaan hoteelka lagu magacaabo Airport oo ku yaala gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxaa muuqanayso in ay guul ay ka gaareen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, halka markaasi amar culus la duldhigay xubnaha mucaaradka iyagana ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dooda ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagneed ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriirtay mucaaradka xilliga ay markaasi ay gelayaan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho in ay gaadiidka iyo dabaabaadka dagaalka iska dhigaan, sidoo kaleetana iyaga oo keligood ah ay galaan, taasoo mucaaradka u cuntami weysay. Sidoo kalena ay tilmaameen in aysan marnaba suuragal lahayn oo aysan macquul lahayn in aysan arintaasi samayn karin. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxay dhowr jeer oo kala duwan war-saxaafadeed ay ka soo saareen arrintan. Waxay ku baaqayeen sidoo kalena ay ku boorinayeen tallaabada markaasi susur istaaga oo ay madaxdu inta badan ay wadaan in ay joojiyaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aanan wanaagsanayn, sidoo kalena looga baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay markaasi arrintani ay joojiso. Xubno ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda mucaaradka ayaana kulamay isdaba jooga saacadii lasoo dhaafay waxay ku yeelanayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Midda koowaad ayaana sidoo kaleeto waxa ay tahay in xubnaha mucaaradka ah in ay markaasi ay wargeliyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xilliga ay markaasi ay aadayaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, si markaasi loogu ogolaado wadada ay markaasi ay ka gelayaan goobtan iyo sidoo kaleeto halka markaasi sida gaarka loogu calaamadeeyey albaabka lagu magacaabo Madiina Gate oo ah markaasi goob istaraatiiji ah, ayayna sidoo kale mucaaradka ka geli karaan oo keliya. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaq iyo tallaabo kasta oo ay qaadayaan xubnaha mucaaradka wixii ka dambeeyay 5ta galabnimo. Gebi ahaanba waxaa meesha laga saaray gulamada habeenkii ah oo ay mucaaradku ay inta badan ay doonayeen inay qabsadaan, iyadoona gebi ahaanba ay dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay. Wixii ka horeeya 5ta galabnimo ayaana sidoo kale loo ogolaaday xubnaha mucaaradka ah in ay shiri karaan, sidoo kalena ay geli karaan hoteelka Airport oo ku yaala gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay oo la shaaciyey in hal wado oo keliya ay ka geli karaan, xilliga ay markaasi ay baxayaan ay tahay in laamaha amniga ay wargeliyaan si markaasi dhaqdhaqaaqooda iyo xaaladahooda loola socdo. Amarkaas ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid soo kordho. Mucaaradku waxay sidoo kaleeta ay aqbaleen arrintaasi. Waxaa marka loo eego arrintani ay noqonaysaa in mucaaradka qeyb ay guul ay gaareen, halka qeybta kalena iyaga looga guuleystay. Markastoo tallaabo ay qaadayaan mucaaradka, waxaa qasab ah inay laamaha amniga ay wargeliyaan. 5ta galabnimo waxay ka horeeyaan ay geli karaan, wixii ka dambeeyna aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan ka samayn karin gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ayayna sidoo kaleeto midda looga guuleysta mucaaradka ay tahay, halka tan ay mucaaradka ku guuleysanayaana sidoo kaleeto waxay tahay in ay hubkooda ay markaasi la geli karaan gudaha hotelka Airport oo ku yaala gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markan haddii aynu eegno isla wararka la xiriira dhinaca Turkiga.
Turkiga ayaa mid ka mid ah hubkii ugu cuslaa waxa ay ka dejiyeen dekadda magaalada Muqdisho. Hubkan oo ay ku jiraan kaarayaasha iyo sidoo kaleeto gaadiidka culculus ee dagaalka iyo diyaaradaha waaweyn ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo si weyn markaasi loogu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid kale oo ay markaasi guul ay ka gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Turkiga ayaana markana waxaa u muuqanaya in uu si weyn uu u xoojinayo arrimihiisa gudaha Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto muuqanaysa in hubka uu keenay Soomaaliya uusan ahayn mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto la arkay hubkan oo la gelbinayo, sidoo kalena la geynayo wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo loogu talagalay. Waxaana ku jira hubkani hubka markaasi diyaaradaha ee cirka oo loogu talagalay in markaasi hawada diyaaradii kusoo xadgudubto in la soo ridi karo, taasoo ah markaasi guul weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo hoysay. Waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay tahay mid lagu bogaadin karo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabo mudan in dowladda federaalka Soomaaliya had iyo jeer lagu bogaadiyo, sidoo kalena loogu hambaliyo tallaabada ay markaasi ay qaaday. Waana arrin kale oo guul ah oo usoo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxaa u muuqdaa in uu saameyntiisa gudaha Soomaaliya uu xoojinayo, sidoo kaleetana waxaa moodaa in arrintani ay tahay mid aanan marnabo sahlanayn. Waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana dhinaca iyo galbeedka Somaliland, deegaanka lagu magacaabo Seemaal oo hoostaga degmada Baki ayaa wararka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in dadka deegaanka ah ay si weyn markaasi ay uga soo horjeestaan amaba sidoo kale uga soo horjeedaan tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayaan xubnaha mucaaradka. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto wayahay. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo galbeedka Somaliland, wararka naga soo gaarayo deegaanka lagu magacaabo Seemaal oo ka tirsan degmada Baki ayaa waxay tilmaamayaan in dadka deegaanka ay si weyn ay uga soo horjeedaan in macdanta markaasi laga qodo deegaankaasi, taasoo shirkado shisheeye markaasi lagu wareejiyey. Shirkadaha qaarkood ayaa warar aynu helayna waxay tilmaamayaan inay Israa'iil ay wakiil ay ka tahay, sidoo kaleetana macdintii ay dadka deegaanka halkaasi ay ka qodan jireen ee shirkahani markaasi ay la wareegayaan. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale banaanbaxyo waaweyn halkaasi ka dhigay, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay mid aanan laga aqbali karin in ay arrintani markaasi ay tahay. Iyaga oo arrimahaas ka hadlay, sidoo kalena cabashadooda soo bandhigay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annagu taasaan inii haynaaye, soo socda. Halkan ragga jooga hubbay haystaano, dawladda annagu waa ka xoog badannahay.
Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma sieegi karno.
Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd.
Waariyaydan dad cunkeyba lawayaasha haddaad idinku tigidhka soo geyseen, nabad iyo caana yar qabta.
Dawladdana waxaan leenahay, war ciidankaa laydinka soo kaxaysanayo.
Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iibaanlaawe oo aan marganayn? Naga qabta la yidhi iibaanlaawayaashan mamargadayaasha ah way nagu soo noqdeen. Mar labaad baa lagu dacweeyey, waa la naga qabtaa inay dhammaataan moodan. Waa maantoo la joogo meel waxaan ka soo noolaadeen ma garanano. Ma xukuumaddii aan ku dacwoonnaa isbeddeshay oo waddanka la afgembiyey, mise dee wax kala jira ummaddana la rabaya? Meeshu waa goob khayraad, waxaa ku nool 4000 oo qoysiyeen ka badan. Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iibaanlaawe oo aan marganayn oo xuustiya oo bahalagaleena? Xukuumadda sharaftale waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa inay baanlaawayaasha gacanbira ku qabato ooy ummadda ka qabato ooy hoos wax u eegto. Xukuumadda xukuumad miyir qabtaan doorannay. Haddii ay sidaa ku sii socoto, warniyahoo dee ammaanku sidaa kuma sii jiri karayo. Cidda waxaa ku sii milantana kobcad baa laysku arki. Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma sii eegi karno. Waarkii shalay nala safnaa ayaa iga kac yidhi maanta aniga waxaan doono ummadda ku sameeye. Waarmaa la iskaga bedelayaa? Ummaddu ma tiyaatar lagu ciyaaraa? Meeshu ma tiyaatarkii lagu ciyaarayaa? Miyaanay xukumadi jirin? Dad miyir qabaa munu dhulka xukumin.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, waariyeydan dad cunkeyba laawayaasha haddaad idinku tigidhka soo geyseen, nabad iyo caana yar qabta. Way noqon weyday. Ciddii waxaa soo badacday baa ka jawaabi. Nasaseer dambe uma hayno, mar dambaan hadallaana nooma hadhin. Waa kama dambaystii. Waar weli waana nabad qabaa. War hooy, war xukuumadda haddaanad warka hayna imigaba waa tii horeen kaaga dacwoonnay. Waa kambani baa la naleeyahoo maalin kasta la noo waraabaynaya. War xukuumaddu ma dadkay lulasaa? Maybaa laawayaasha maday dullaynaysaa? Waar maalin bila'aadmi jirinoo maalin dhalan lahayn. War ciddaa waxaa iyo wixii lamida ciddii ka dambaysa iyo ciddii faraha kula jirtaa ha nagala baxdo.
Anu horta dawladda uma qaba inay dawladdu inagu soo duulayso. Odayaalbaa dawladda inoo dhexeeyo soo kaxaysto oo lacag ku soo qaato oo jeebkay ka hadlaan. Hadduu odaygu jeebka ka hadlayo, inankiisa qori u soo siiyey, lacagtii la soo siiyey, annagu waanu ku filannaho rag iyo dumar. Qof hadduu naga harayo kama ogolin seemaal kumbani wax la yidhaa. Horena waanu diidnay, maantana waa diidnay. Caawa hadduu yimaado iyo berri hadduu yimaadaba magtana dawladdaa lagu leeyahay. Oday hadduu dhinto iyo askari hadduu dhinto ha la ogaado. Waar soo run maaha? Waa maxaad ka qabtiin? Maa laynagu leeyahay? Sow ma dillo? Annagu taasaan inii haynaaye. Soo socda halkan ragga jooga hubbay haystaano. Dawladda annagu waa ka xoog badannahay, waana la isbaran doonaa, horena waa lanoo yaqaan.
Annagoo ah dadka deegaankan, waxaa jira ilaa muddo 3 sano aba qolo kambaniyaa oo laaluush qaatayaala oo nagu soo duusha maalin walba. Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd. Mar walba dhowr jeero horena waan ka hadallay. Markaa haddii xukuumaddii iyo dawladdii ay wax ka qaban weydo, waan isdifaacana annagu. Wixii ka dhacana annagu kuma jirna, dawladdaa ka mas-uula.